Bisin waxaan laga bilaabin baraka male, birweeyaan oo islaamku badbaadiya, oo waanu baranay allow baaska naga xijaab, oo raggii waagan wuu buulaqay, allow soo hanuuni, oo gabdhihii yararka ahaa buu dusha kaga dhacay, allow soo hanuuni. Barnaamijku daawadayaal, waxaan malaynayaa waa sii qoslaysaan, wuxuu furitaan noogu yahay sheekadeennii iyo shactiradeennii aad caadada ahaa oo aad iiga barateen. Daawadayaal, caaway sheekada ugu horeysa oo aad idinkugu bilaabi doono waxaa la yidhaahdaa sheekada Iskaabulo baa la yidhaahdaa. Sheekada Iskaabulo waxay ku dhacday nin ayaa wuxuu lahaa muddo badan doob buu ahaa. Sheekadan waa sheekada Iskaabulo waye sheekadii doobke. Muddo badan ayuu doob ahaa. Waagii dambe ayuu gabar loo dhisay. Markii la arkay ninkan inuusan waxba doonayn, asaga dareenuusa ku jirin, dhaqdhaqaaquusa ku jirin, ayaa waalidkiis haddii isku taxaluujiyeen bay gabar u dhiseen. Reera gabadhooda u kharash gareeyeen, loo dhisay. Markii gabadhii loo dhisay oo subaxii la gaaray, waagu barya waa garanaysaane, oo quraacdii loo keenay, dee waa aroos reer ku bixi mayaane, ninkii waa booyayaa. War maxaad kugu dhacay la booyeysaa? Waa la aaminsan waaya. Nag reerkii faamilkii oo dhan baa isku soo baxay. Labadii reer baa meesha iskugu yimi. Dadkii o dhan markuu meesha ku ogaaday, maxaa barwaaqada iga qarinayseen? Aad iyo aad wuxuu ka sooxa ninku, maxaa barwaaqadan iga qarinayseen iyo nimcadan? Wuu ka sooxa, wuxuu u qaadan waaya film, waa nimcadii adduunkii u dhex gala. Marka waxaa idin leeyahay daawadayaal, Iskaabulow ninkaa doobkaa sheeko macaan buu isoo gaarsiiyey. Wuxuuna yidhi sheekadan haddii aan iscelin waayey, isagii baa iga sheekeeye, oohin ayaan la dhacay. Ma fahmaysaan? Sheekadaa waa sheekada koowaad. Maxaase ku xejin doonaa sheekada labaade? Sheekada labaad sidoo kale waa in haddii lakuu roon yahay dhactaal heesu waxaa la yidhi chorus bay leeyihiin. Sheekadeenna laga bilaabo hadda kabacdi waxaa chorus noogu doqon doona buraanbarka. Bisin waxaan laga bilaabin baraka male, birweeyaan oo islaamku badbaadiya, oo waanu baranay allow baaska naga xijaab, oo raggii waagan wuu boqolay, allow naga qabo. Gabdhihii baa sidaas leh, ilaah naga qabay taagan yihiin. Waa runtood, waxa la qaran kara maan. Saqiirkii waa bay dusha kaga dhacayaan, waa cawaan bay ragga noqdeen. Ragow sida dhaanta ayaan idin leeyahay oo gabdhaha ka daaya. Waxaa jira gabay aan soo wado, haddii aan wax yar idiin sii taabto laftigeedu ile kama mari suugaante. Gabaygu wuxuu ku bilaabanayaa sida tan. Sheekada waa idiin sii socotaaye, yaana waxba idinka waaline. Wuxuu gabaygu ku bilaabanayaa sida tan. Wuxuu leeyahay: nimanka dimindaabyada wadiyo dumar jilafaynta, nimanka dibindabyada wadiyo dumar jilafaynta, nimanka xaqii dumar lahaa duudka ugu jiday, nimanka cidiyaha qodayo xaqa dumar dugay, nimanka cidiyaha qodayo xaqa dumar dugay, haddii aan sidan wax laga bedelinoo daacadda la yaa daacadda la abaarin miyaa tolow yaa gabayga miyaan ku raftay? Kuma rafane, wuu idiin sii socdaa gabaygii, waana weli idiin xafidine. Dumar waa hooya macaan iyo diiqa walaashayo, marna waa dumaashida iyo hooyo dacalkeedii, marna waa badacalkii iyo dahab iyo nuuro, marna waa xaaska dirinta la jiiftay, marna waa xaaska dugashaninoo dirinta la jiifto. Ninkase dimandaabiyeynaya tolow intaa iyadoo ah waa dhibaato. Gabayga asagoo dhammaystiran baa idinla soo wadaagi doonaa. Waan yaxba ayaan sheekada idinku badine, sheekadeennii ayaan u gudageli doonaa. Sheekadan tan sida tan ayuu dhacsaa. Sheekadan tan waxaa la yidhaahdaa sheekadii haddii lakuu leeyahay ninkii xaasaska badnaa. Nin ayaa xaasas badan lahaa. Kabacdi wuxuu garan waayey markuu soo noqday safar ka soo noqday, hameenkii ugu dambeysay reerka uu haddii lakuuri uu la jiifsaday iyo caawa. Ile ninku markuu xaasas badan leeyahay hameen bataro wax la yidhaahdaa jira, waa hameenba reer ayuu la seexanayaa. Hameenkaa reerka ku qoraa ayuu garan waayey. Kabacdi allo maxaa naago badan wuxuu sameeyey wax kale muu sameyne.
Reerkii ugu sokeeyey ayuu iskala degay. Gabadhii markaas taraha tirsanaysay oo islahayd waa lagu imaanayaa oo aragtay meel kale ninku inuu degay ayaa ka soo dullaabatay, iyadoo dareensiinaysa in iyadoo caawa ay taraha ku qoran tahay. Way timi reerkii markay soo salaantay, asagay tirada, "Xaaji, bal waran?" "Waa nabad walaal." "Dee xaajiyow, waxaa fuuniisti way naga dansan tahay caaway," bay tiri. "Hadhow markaa soo socotin horay fuuniis noogu soo qaad." Ma fahmi ka dhaan idinka, waxaan khibrad wey wallahi. Dumarka siyaasad waa laydin daaya, Allah idin daaya idin leeyahay walaalayaal. Si ay daawanaysaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay waa khibrad, waa maskax dheeriya Ilaahay idin siiyey. Waxaan yaa keeni kara dee sheekada caawa intaas ayaa idinku noogu hakinayaa. Isbuuca dambe la socdaa idin leeyahay daawadayaal. Isbuuc dambe intaan u dhici doono waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Talow yaa dhanka kaamirada taagan? Cid kale ma ahane, waa DJ Abalinga. Abalingo weliba qosri Abalingo talow tee uu la yaabay. Nabadgelyo daawadayaal.